Magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka furmay aqoon isweydaarsiga sanadlaha sagaalaad ee cilmi-baarista Soomaaliyeed oo uu soo qabanqaabiyey Machadka Cilmi-baarista Soomaaliyeed ISOS, waxaana sanadkan isla martigelinaya jaamacadaha Muqdisho iyo Banaadir. Aqoon isweydaarsigan waxa uu socon doonaa muddo 4 maalmood ah, waxaana ka qayb qaadanaya aqoon-yahano iyo cilmi-baarayaal ka kala tirsan jaamacadaha, xarumaha cilmi-baarista, bulshada rayidka iyo guud ahaanba waxgaradka bulshada Soomaaliyeed. Aqoon isweydaarsigan waxaa lagu soo bandhigi doonaa ilaa 25 daraasadood iyo doodo ay soo gudbinayaan cilmibaarayaal kala duwan oo isugu jira arrimaha waxbarashada iyo tacliinta sare, caafimaadka, deegaanka, isbeddelka cimilada, maamul wanaagga, arrimaha dhaqaalaha, af Soomaaliga, suugaanta iyo wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Mas-uuliyiinta goobta ka hadlay waxaa ka mid ah Ustaad Mustafa Cabdulaahi Feyruus, agaasimaha Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Maxamuud Xasan Bide, gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Cali Sheekh Axmed, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Sare ee Jaamacadda Muqdisho, iyo Asli Ismaaciil Ducaale oo ka socotay bulshada rayidka.
Waxaa inoo bilaabanaya aqoon isweydaarsiga sanadlaha sagaalaad ee cilmi baarista Soomaaliyeed. Waa aqoon isweydaarsi si joogta ah oo si sanadla ah uu u qabanqaabiyo Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee ISOS. Sanadkani waa kiisii sagaalaad. Sanadkan waxaa martigelinaya jaamacadaha Banaadir iyo Muqdisho. Waa markii ugu horreysay ee dhowr jaamacadood ay si wada jira u wada martigeliyaan. Aqoon isweydaarsigeenan ACSOS 2022 wuxuu inoo socon doonaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, 4 maalmood. Maanta uu inoo bilowday iyo berri iyo saa dambe iyo maalinta xigta, afartaa maalmood ilaa Khamiista. Muddada aynu wada joogno waxay aqoon-yahanno kala duwan inoo soo gudbin doonaan oo ay nala wadaagi doonaan daraasado kala duwan, ilaa 25 daraasado iyo doodo kala duwana oo taabanaya dhinacyo kala duwan oo nolosheena guud saameyn ku leh.
Runtii waxay ii tahay farxad gaara inaan maantay hortiina ka soo muuqdo, anigoo runtii u hambalyeynayo mas-uuliyiinta kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Banaadir iyo macadka ISOS oo runtii ku dhiiraday inay maanta halkaani soo gaarsiiyaan barnaamijkani oo ay soo wadeen muddo dheer, oo ay kaga hadlayaan sidii loogu heli lahaa xuluul dhibaatooyinka dalkan ka jiro, hadday ahaan lahayd dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca wax soo saarka iyo dhan kastaba. Runtii waxaa weeye waa barnaamij aada u fiican. Iskaashigu ayaa wax lagu noqon karaa, keli ahaanshaha waxba laguma noqon karo.
Waxaa run ahaan ammaan mudan jaamacaadka ku heshiiya inay wax wada qabsadaan iyo dhallinyarada waxbaratay oo goosatay inay research-yahooda kaga soo qayb galaan munaasabaadkan oo kale ayaa waxay mudan yihiin inaan aada u geesinimo gelinno si aada iyo aada u weyn. Waxaan isleeyahay dalkeenna run ahaan waxa ka maqan oo u baahan in aada loo xoojiyo waa cilmi baaris. Bini aadamkao dhanna intuu ku kala hormarana waa intaas. Haddii la rabo dhib maanta jira in la xalliyana, awal horeba waa laga tashan jiray. Tashigaasi macnihiis waxaa weeye cilmi baaris buu qayb ka yahay, markaasaa go'aamo laga qaadan jiray. Laakiin maanta waxaan u leenahay xoog oo kumaankum ruuxoo waxbartay aan leenahay. Dhibaatooyinka ina haysta kulli marka laysku daro, haddii si saxa loo isu kaashado, hay-aadka caalamiga ah iyo dowladaha adduunka jira iyo innaga iyo kulli waa laysu wada baahan yahay.
Jaamacadda Muqdisho, machadka SOS oo aad iyo aad isugu taxluujiyo cilmi baarista waddanka meeshii baahi looga qabo. Waxaan aad u bogaadinayaa, u ammaanayaa Jaamacadda Muqdisho oo ah lafdabarkii waxbarashada waddanka iyo Jaamacadda Banaadir. Professor Cali wax badan oo juhdi ah ayuu geliyey jaamacaddan. Marliis lahaa jaamacad waddanka ma ka hirgelayso, laakiin alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee cilmi-baarista Soomaaliyeed waxaa qabanqaabiyey Machadka Cilmi-baarista Soomaaliyeed ee ISOS oo ah xarun cilmi-baariseed oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Kanina waa aqoon isweydaarsigii sagaalaad oo nuuciisa ah, Markii ugu horreysay waxaa la daafuray sanadkii 2014-kii. Jaamacadaha Muqdisho iyo Banaadir ayaa dhowaan u dabaaldegay sanad guuradii 25aad iyo 20aad, waxayna iska kaashanayaan sare u qaadista cilmi-baarista iyo dhalinta aqoonta, taasoo wax badan ka bedeli karta waddanka Soomaaliyeed oo dhibaato badan ragaadiyey sanadihii lasoo dhaafay. Haajar Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.